Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala yaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah. Soo dhawaada walaalahay ku qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusnaa Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa salosiinta iskale, Allahna sonosiiya, xaqa hanugu sugo. Maasha Allah axbaabi filaah, maanta waa maalin fadli badan, waa maalin jimca ah, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan in badan ku sali nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig suuratul kaafina ha hilmaamin. Saacatul ajiibada ku jirta maalinta jimcadaana ka faa'iideyso. Rabbiga raxmaanka ee raxiimka ah wax xaggiisa mustaxiilka ama jiraana, wax walba aad ku haminaysid, riyooyin walba aad leedahay, Ilaahay subxaana watacaala u sheego, Rabbiga raxmaanka kuma khasaarin doono. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa qisooyin laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaa hore iiga barateen. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, waa ka wada dheregsanahay kheyraadka iyo nimcooyinka iyo barakooyinka ku jira saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Meeqa inan ka mid ah ayaa deymo lagu leeyahay oo raba Ilaahay subxaana watacaala inuu deymahooda ka bixiyo? Meeqa awlaad rabta oo awlaad haysan oo raba inuu Ilaahay subxaana watacaala awlaad uu siiyo? Meeqaa dhib iyo haysataa iyo balaayo iyo musiibooyin ay ku dhaceen oo rabta Ilaahay subxaana watacaala inuu qalbiyadooda u qaboojiyo? Meeqa ayaa xanuunsan oo raba inuu Ilaahay subxaana watacaala uu caafiyo? Axbaabi fillaah, intaas oo hamiya, intaasoo dhib ah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaaga saari karaa oo Ilaahay subxaana watacaala mushkilad walba kuugu xallin karaa waxaa kamid ah saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ha hilmaaminina bisiiqa ibraahimiya, nebi siiqada ama maxasha qaabka nabiga caleyhi salaatu wasalaam loogu saliyo saliga ibraahimiyada. Maasha Allah tabaarakallah. Walaalaha qaaliga, salligaasi laba faamil ayuu u ducaynayaa, marka ha moogaanin ee ka faa'iideysta. Faamilka Nebi Ibraahim iyo faamilka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu aada iyo aad ugu ducaynayaa oo macnihii maxaasha loogu xusayaa soo maahan salligaas. Marka ha moogaanina, in badan in badan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku xusa salliga ibraahimiyada. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, waxaan guda gelaynaa qisooyinkii laga arkay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiraahday: deyn aada iyo aada u badan oo aana bixin karin oo walwal iyo murugo igu haysta ayaa, waxay tiraahday, la igu yeeshay bay tiri. Waxay tiraahday waan ka seexan waaye, waa ka harsan waaye, waa ka hoyan waaye, dadkii iska lahaana waqti aan ku ballanay bay iga sugayaan bay tiraahday. Murugo, waxay tiri, ayaa i haysatay bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala ayaan baryi jiray, waxaanan ku salin jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam si Ilaahay subxaana watacaala hamiga iyo murugada ay haysa Rabbiga raxmaanka ee raxiimka iga dulqaado. Waxay tiraahday markii aan muddo waday ayaa, waxay tiraahday, saaxiibtay ayaa ii timid oo waxay igu tiraahday: saaxiib, xalay ayaan kugu riyooday, waxaana lay kaa tusay inay murugo ku hayso, marka dhibta ku haysa maxay tahay? Saaxiibtay ayaa waxay ii keentay bay tiraahday lacag. Lacagtii saaxiibtay ii keentay oo ay siisay, waxay tiri, waa lacagtii deyntii laygu lahaa. Waxay tiri qiyaas, waxay tiri meelna ugama dheera, hal shilin ma dheera bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ii fududeeyey inaan deyntii iska bixiyo bifadlihi thuma salaatu cala annabiy, nabiga salligiisa oo Ilaahay subxaana watacaala hamiyadii iyo dhibaatadii murugadii aan dareemay Rabbiga raxmaanka iga dulqaaday. Qisada labaad, walaalaha qaaliga, wax ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiraahday: waxaan ahaa gabar gabarnimo ku weynaatay, 30kii ayaan gaaray bay tiri. Waxay tiraahday waxaa dhacday, waxaan jeclaystay bay tiri inaan guursado maadaama aan gabar weyn noqday. Waxay tiraahday guur walbe oo, waxay tiraahday, aan nin walba aan soo heshiino, waxaa dhacday bay tiraahday in maxaa ay mushkilad ka hor timaado oo waalidka ii diidaan. Waxay tiraahday Waalidiintay ka guursan waayey oo waxay tiraahday dhib iyo mushkilad, waxay tiraahday qofkii wuxuusan awoodin mar dusha laga saarayo, mar waxay tiraahday maxaa cilado kale la keenayo. Waxay tiri qof walba intaasoo qof baa waxay tiraahday maxaa waxaa yimaaday markii guurkii aan ku heshiinay mushkilad baa timid. Waxaan bilaabay bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii aan muddo waday bay tiraahday ayaa waxay soo doonay wiil dhalinyaro ah oo intii nin aan is arkaynay ama sheekeysanaynay ama aan guur ku heshiinaynay oo dhanba waxay tiraahday maxaa ka qurux badan, ka hanti badan, ka diin badan. Waxay tiri maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu ii saqiray bay tiraahday si fudud in la igu siiyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxay tiraahday ii saqiray guurkaygii, maasha Allah, bifadlihi thuma salaatu cala nabiy bay tiri, maasha Allah tabaarakallah. Gabadhan waxay tiri ayadana mushkilad iyo dhib ayaa i haystay bay tiraahday. Waxay tiraahday waxaan badin jiray oo aan go-aan ku gaaray inaan sameeyo inaan akhristo Suuratulbaqara, qiyaamuleyl iyo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay tiraa runtii saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa sixir, wuxuu ii xaqiiqiyay bay tiri riyooyin aada iyo aada u badan, amuuro badan buu Ilaahay subxaana watacaala iigu saqiray. Waxay tiraahday maasha Allah shido iyo dhib ba i haystay bay tiraahday, hal maraa Rabbiga Raxmaanka iga fayday bay tiri. Alxamdulilaah binicmatihi tatimu saalixaat, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Gabadhan ayadana waxay tiraahday saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta iyo xawqalada iyo saliga Nebiga iyo witirka iyo waxay tiri salaatu duxaa iyo khatma alqur'aan ayaan waxay tiraahday bilaabay inaan nolosheyda bedelo. Intaas markaan isku bilaabay Suuratulbaqara, istikfaarta, xawqalada, qiyaamuleylka, saliga Nebiga, witirka, duxada iyo khatmul qur'aan, intaas waxay tiraahday markaan bilaabay nolosheyda way isbedeshay tiri. Waxaan galay raaxa nafsiya, wax walbe oo Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryana Rabbiga Raxmaanka wuu ii fududeeyay bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale, alxamdulilah, ashukru lilah bay tiri, maasha Allah tabaarakallah. Axbaabi fillaah, gabadhan kale ayadana waxay tiraahday sidoo kale afartan qiso ayagana waxay ku jira saliga Nebiga waxaa dheer Suuratulbaqara, qiyaamuleylka iyo istikfaarta iyo xawqalada dheer, maasha Allah. Ayadana gabadha waxay tiri hami badan ayaa i hayay oo aan ka seexan waayey, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga dulqaaday saliga Nebiga, istikfaarta, Suuratulbaqara iyo xawqalada ayay tiraahday, iyo salaatu witr oo aan horey u tukan jir aan bilaabay, iyo salaatu duxaa iyo khatmul qur'aan, maasha Allah tabaarakallah. Axbaabi fillaah, waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, gabdhahan walaalaheen ah maanta qisooyinka dhan gabdhay ahaayeen, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa noloshooda bedelay, axbaabi filaah, laakiin maxay sameeyeen? Dadaalay sameeyeen, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa dadaalkaasoo kala sameeya, kuwa Ilaahay subxaana watacaala in badan xusa, kuwa Ilaahay subxaana watacaala noloshooda u bedelo, maasha Allah. Rabbiga Raxmaanka ayaa nolosha bedela, axbaabi filaah. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha moogaanina, in badan in badan Nabiga ku saliya. Muruga hadday ku qabsato, haddii dhib ku hayo, waa isaga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay xadiiskii Ubay binu Kacab uu dhahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: saliga Nabiga haddii aad badiso, haddii aad macnihii ducadaada nis ka dhigto, haddaad thulus ka dhigto, mar walba kheyr bay kuu tahay. Idaa tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka wayuu ku dhahay Ilaahay, hamigaaga ayuu Ilaahay kaaga dulqaadayaa, Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga ku dhaafayaa. Waa intaa oo baahannahay. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala adduunkan humuumtiisa iyo dhibaatadiisa, mushkiladihiisa iyo balaayada iyo dhibtiisa Ilaahay subxaana watacaala na baalmaryo, aakhirana Ilaahay subxaana watacaala dembigeena dhaafo, aakhirana aanu mudano jannadiisa, maxaa ka qiimo badan, axbaabi filaah? Intaasba waxaa laga helaa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. In badan in badan ku salli Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddii dhib ku haayo, haddii deyn lagugu leeyahay, haddaad awlaad rabtid, haddii faqri ku haayo, haddii xanuun ku haayo, intaba saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga saari karaa. Badso saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, jadwal maalinlaa u samayso. Maalinta Jimcadaale Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: salligiina badiya badiya, salligayga waa la iisoo bandhigayaa, ayuu dhahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Weliba axaadiista qaar waxay noo sheegayaan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam in lagu dhahayo, maxaa, Nebi Maxamedow, waxaa kugu salaamaya hebel hebel, oo adiga iyo waalidka magaciisa loo sheegay Nabiga caleyhi, uu Nebiguna salaanta kaa radinayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa ka qiimo badan, axbaabi filaah? Marka walaalaha qaaliga, insha Allah.
Dadaal aan sameyno. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.